Salaanta islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxa weeyaan waxaa halkan aan kaga hadlayaa dawadii Doctor Jaamac Cabdulaahi Axmed.
Ilaala Jecel.
Ilaala Jecel oo ku magac dheer Ilaala Jecel. Waxa weeye aniga oo xanuunsan oo layga hayo meesha kelida iyo u dhaxaysa xubabaysta muddo laga qaban jiray, xanuun soo noqnoqda iga qaban jiray, ayaan waxaan ka qaatay dawo Doctor Cabdulaahi Ilaalo Jecel. Dawadaas oo aanan markii waxay tahay aanan ogsanayn, laakiin dawo tayo badan ii noqotay. Dawadaas waxaan isticmaalayay muddo aan badnayn, ilaa 10 beri ah baan isticmaalayay. Maalmo maalinta kamid maalin maalmaha kamida ayaa waxaa i qabtay nabar saa'id ah baa i qabtay, oo iyadoo aan isleeyahay kaadi baa ku haysa, markaan u fariisan aan waxba kaadiga iga imaanayn. Maalintii oo dhan baan sidaa ahaa. Goor hameenkii ah ayay nabarka iga fuqay. Goor gooraha ka mida ayaan waxaan u fariistay kaadi. Markii aan kaajiyay caadi baa kaadidu markaa iga timid. Maalinta hore oo dhan waa i dhibaysay. Markaa aan kaajay ayaan waxaan baqay inaan istijoodo. Istijadii baan markaas dhagax aan ka yaabay oo aan isleeyahay anugu seebuuba u soo marayba, dhibtaba u soo maray ayaa iga yimid. Xanuunkiina markaa ayaa iigu dambeysay, dib dambe iima qaban, Ilahay iguma soo celin.
Alxamdulilah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan leeyahay bulshadu Doctor Jaamac Cabdulaahi Ilaalo Jecel ha ka faa'iidaysteen dawadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah Allah sinaaka, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.